Ka joogtaan Falastiin oo ku tillaabsatay arrin taariikhiya oo muddo dheer ay ku taamaysay, xilli dagaal ba'an uu ka socdo Bariga Dhexe, dad fara badanna lagu laayay marinka Gaza. Waxaynu eegi doonaa Falastiin arrintan maxay ogaga dhigan tahay. Dalka Australia qaar ka mid a ayaa waxaa qabsaday dabadbaxyo loogaga soo horjeedo markaas kambaniyada hubka ka iibinaya ama shirkadaha Israa'iil, taas oo la doonayo markaas in cunuqabatayn hub lagu soo rogo. Kenya oo qalalaasa iyo dabadbaxyo kale ay hareeyeen, gaar ahaan aeroboorka. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Ustaad Maxamed Xasan Dabla ayaa igala qayb qaadanaya. Waa 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Waa maalin taariikhiya marka la eego dhinaca Falastiin. Ustaad, si gobonnimadaan kuusoo dhaweynaya, soo dhowow.
Waan dhowahay, Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacaladeeda nagala socdo. Waxaanan hawada u soo marinayaa salaan, waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaantiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aynu marka hore ku horeyno Falastiin, arrinta dhacday waa arrin taariikhi ah, waxay mudan tahay in la dul istaago. Maxay arrintaanu ka dhigan tahay Falastiin, ogaga dhigan tahay baadigoobkii madaxa bannaanidooda iyo fooshiiba soo dedejinaysa?
Runtii aad iyo aad wax weyn bay kusoo kordhinaysaa qadiyadda Falastiin. Golaha guud ee Qaramada Midoobey maalintii shalay ahayd oo Talaadada waxaa dhacday in ay fadhiisato Falastiin, ayna kala dhex fadhiisato Sudan iyo Sri Lanka, oo loo diyaariyey kursiga inay iyadu ku fadhiisato. Runtii waa arrin aad iyo aad u farxad weyn. Safiirka markaa joogtada u fadhiyo Falastiin Qaramada Midoobey wuxuu ku tilmaamay runtii inay tahay guul aad iyo aad mataqaanaay u weyn ayuu ku tilmaamay. Maxay aheeday tusaysana, maxay aheeday in ay adkeysigooda iyo maxay aheeday taariikhiga ahaa uu dhalay in mataqaanaay ay gaadho dowladnimo. Dhanka kale, Israa'iil aad bay uga xumaatay, waxayna ku dadaashay inay ka hor timaado, waxayna ku tilmaantay in arrinkan uu yahay abaalmarin la abaalmarinayo argagixisada guud ahaan, si gaar ahaanna Xamaas la abaalmarinayo. Laakiin waxaad moodaa in dunidu ay arrimaha ka dhega qabsatay. Ilaa ay haddana waxaa aqoonsan Falastiin in ay xukuumo inay tahay dowlad ka mid ah Qaramada Midoobey. Waxaa aqoonsatay 143 dowladood oo ka mid ah tirada guud ee 193da dowladood ah. Marka Israa'iil iyo qaar xulafadeeda ka mid ah oo u badan galbeedka ayaanan aqoonsanayn, laakiin inta badan dunidu way isku raacsan tahay in Falastiin ay qaadato gobonnimadeeda, maxay ahday gumaysiga iyo dhulkooda xoogga ay ku degan tahay Israa'iilna uu soo gebagaboobo. Weliba hadda waxaa hor yaalla Qaramada Midoobey maxay ahaday qabiyo qoraal, maxay ahaday la rabo in lagaga doodo golaha Qaramada Midoobey, kaasoo la keenay bishii shanaad sanadkan, dhici kartana dhowaan in loo codeeyo, taasoo weliba ay u badan tahay golaha siduu u badan yahay guud in mataqaanaa yani ay u codeyn doonaan, aqlabiyadna ku codeyn doonaan in xubin joogto ah loo aqoonsado muxuu ahay Falastiin. Marka tacaaduf fara badan iyo muxuu ahaayey runtii qadiyadda Falastiin dhibaataha sooba gaarto, laakiin dulqaadkooda iyo adkaysigooda iyo muxuu ahaayey sabarkooda waxaad moodaa in ay mirihii usoo dhow yihiin. Runtii qadiyadoodana ay aad loola tacaadufay marka la eegay habdhaqanka Israel.
Waayahay, safiirka ujeednaa Mansuur haatan inta badan markuu golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay joogo, maadaama uusan Security Councilka fariisan karinin, wuxuu u eg yahay nin markaas xaaladda taagan ka turjumaya, wejigiisa iyo markaas shucuurtiisa isbedelaysa. Haatan waxaa muuqata inuu faraxsan yahay. Maxay ka dhigan tahay arrintan?
Dabcan wuu faraxsan yahay, keligiina maaha, in allaale inta dulmiga diidan ee runtii la tacaadufayso, waana siday u badan yihiin dunida galbeedka shucuubtooda, waxaan ka ahayn madaxda iyo maxay ahaday xataa dowlado galbeedka ka mid a oo hadda soo dabcay.
Iyo caalamka intiisa kale waxay runtii la tacaadufsan yihiin oy runtii ka xun yihiin dulmiga guud ee bini'aadanimada ka dhanka ah ee loo geysanayo, maxay ahaday, dadka maatida ee Falastiiniyiinta ah, muddada dheerna lagu hayay. Marka arrimahan waxay ka turjumaysaa sabarkii ay intaas sabrayeen inuu macnaha runtii iyo adkaysigooda ay adkaysanayaan in uu runtii mirihii goosashadoodii hadda ay u soo udgeyso runtii. Waana arrin aad iyo aad loogu farxo in ay taageero buuxdo ka helaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Haddaba marka loo codayn doono, maxay ahaday, mar aan hadda dheerayn, qoraalka draftiga ah ee macnaha weli aanan noqonin mid mataqaanaa yacni sharci ah oo aan weli laga doodin, waxaa dhici kartaa in, maxay ahaday, haddii qaar ka mida golaha ammaanka aqlabiyadiisa, Security Councilka, haddii ay soo jeediyaan tala bixin ah in la aqoonsado Falastiin, in markaasi ay noqonayso aqoonsi rasmi ah. Marka laakiin waxay u baahan tahay in golaha ammaanka arrinkaasi ay ka doodaan. Lakin mar walbaba Maraykanka suuragal weeye in uu veto dhigo arrinkaa, uu ku diidayo in Israa'iil, in Falastiin ay dowlad loo aqoonsado.
Laakiin Maxamed, xataa haddii uu Maraykanku veto mar walba saaro, maadaama awooddu u leeyahay, haddii caalamka intiisa kale ay isku raacaan, oo aanu ognahay wadamo fara badan oo ka mid tahay Ireland, Norway, Spain ay ictiraafeen, oo wadamo waaweyn oo European ka mid ah oo iyagoon cidna ka haybaysan yiri waanu ictiraafaynaa Falastiin, golihii loo dhan yahay Qaramada Midoobey xaaladiisu sidan ay tahay, imise ayaad isleedahay Maraykanku vetoda qayaxan wuu isticmaali karaa haddii caalamkii iyo miisaankii dhinaca kale u batay?
Cabdi Xaafid, dhibka jiraa wuxuu yahay haddii aanan golaha ammaanka joogtada ah aanan mataqaanaay qaabka uu u shaqaynaya aanan runtii isbeddel lagu samayn, oo macnaha xubnaha sida hadda ay yihiin aanan laga bedelin, shanta awoodda joogtada ah leh, in mataqaanaay aanan la kordhin oo aynan marka runtii ka turjumaynin, maxay ahaday, sida hadda ay dadka yihiin tira ahaan iyo, maxay ahaday, Africa inay ku yeelato oo kale xubin joogtada ay ka mid noqoto, macnaha Indiyo kale tira ahaanteeda marka la fiiriyo, Brazil oo kale oo ayada nafteedu tira iyo, maxay ahaday, sheeganayso. Marka haddii aanan lagu samaynin golaha ammaanka dib u habayn, haddaan lagu samayn, wax weyn oo iska bedelayo malaha. Golaha ammaanka ayaana qaraarada inta badan wax ku oolka ah gaaraa. Marka si symbolic ah buu golaha guud ee Qaramada Midoobey uu macnaha u aqoonsan karaa. Laakiin tan macnaha samaynaysa waxaa weeye haddii Maraykanka uu ka aamuso ama Ingiriiska uu ka aamuso ama Faransiiska uu ka aamuso, laakiin labada kale ay u codeeyaan ama soo jeediyaan oy u ololeeyaan, oy markii la codaynayo markaa ay labadaa ka aamusaan oynan veto midna dhigin, saddexda kale aynan veto dhigin, marka wixii wuu dhaqangelaya, wuu hirgelaya. Laakiin haddii mid ka mida, weliba Maraykanka, uu mar walba diyaar yahay inuu dhigo, muxuu ahay, veto, wax weyn kama bedeleyso. Maraykankana Israel inuu ku garab istaago gardarra waa mar walbaba waa arrin lagu yaqaano weeye oo aanan mataqaanaa yani waxba ka bedelaynin istaraatiijiyadiisa iyo habdhaqankiisa.
Waayahay daawadayaal, waxaa lagu soo warramayaa maanta maalin uga baahi badan yihiin ma jirto Falastiiniyiintu xaaladda ay ku sugan yihiin marka la eego wixii kusoo kordha iyo geedi socodkaas madax bannaanida gobonnimada Falastiin lagu xaqiijinayo, wixii kusoo kordha iyo weliba maxkamadda ICJ da iyo ICC da labadaba, insha Allahu tacaala isha baasheeda idiin soo saarina. Ustaad Maxamed, haddaan intaas kaga baxno, Falastiiniyiintu taageerada golaha Qaramada Midoobey loo dhow yahay keliya ma ahane ee taageero ayay ka helayaan bulshada caalamka. Australia waxaa ka dhacay dabadbax lagu la doonayo markaa in lagu xaqiijiyo Israa'iil in cunaqabatay in hub la saaro. Waxaana isku dhacay laamihii ammaanka iyo dabadbaxyaashii oo aad u caraysan. Inkastoo aanan dadka tusi karin muuqaalkaad aragtay, sharaxaad ka bixi fadlan.
Dabcan muuqaalkaasi dadku way gadoodsan yihiin. Waxay ku talagaleen bandhig la soo dhigayey oo ay ka soo qaybgalayeen ugu yaraan 1000 shirkadood oo ah kuwa hubka ka ganacsado, looga furay, maxay ahaday, carwo halka, in ay ku dadaaleen dadweynaha diidan dagaalka Gaza inuu sii socdo, cambaareynayana Israel iyo falalka waxshinimada ay kula kacday, muxuu ahaayey, Falastiiniyiinta Gaza. Waxay runtii isku dayeen in ay ka hor istaagaan, maxay ahaday, dadkii shirka ka soo qaybgalayaasha ahaa in ay galaan meeshii si ay bandhigoodii ay runtii usoo dhigaan, oo Israa'iilna ay runtii iyaduna ka mid ahayd shirkado Israa'iiliyiina ay ka soo qaybgelayeen bandhigaas, iyagoo keenayo qalab military oo xagga saanadda ah weliba, una soo bandhigayo in adduunka ay ka iibsadaan, macnaha dalalka ay ka iibsadaan. Marka dadweynaha Australia runtii arrinkaa waxay u arkeen arrin aan qabanin oo, maxay ahaday, aanan munaasab ahayn. Waxaynu ku cambaareynayeen dowladdooda in arrinkaasi la joojiyo gebi ahaanba. Hase yeeshee arrintii runtii way adkaatay, gacanka hadal bay isku beddeshay. Booliiskiina waxay dadkii mudaaharaadayey kula dhaqmeen si aad iyo aad u adag. Waxay la dhaceen, muxuu ahaayey, budhadh, waxay mataqaanaayey ku buufiyeen baasbaas, waxaa kaloo ku buufiyeen gaaska dadka kaga ilimaysiiyo. Qalabyadaasoo dhan bay aaladda taserka ay isticmaaleen inay qaarkood mataqaanaay ku weeraraan dadkuse. Laakiin dad waxay ahaayeen dhiiran oo soo joogo oo qadiyad u dagaalamayay. Runtii dhowr iyo 29 qof ayaa la xiray sida booliiska ay ku warramayaan. Ilaa iyo 20 iyo jarjar, 24 iyo ka badan oo boolis ana way ku dhaawacmeen runtii iska hor imaadyada. Halkaa waxaa ka cad in ay Falastiiniyiintu runtii helayaan mar walbaba in la garab istaago, taageero ay helayaan, yacni shucuubta galbeedka ay runtii mudaaharaadyo haba lagu tilmaamo oo dowladaha qaarkood ha ku tilmaamaan iyo ururada mataqaanaa xagjirka ah ee dhanka midigta fog ah ha ku tilmaamaan inay taageersan yihiin Xamaas. Dadku uma mudaaharaadayaan Xamaas, dadku bini aadanimay u mudaaharaadayaan. Waxay u mudaaharaadayaan in laga joojiyo dhibka loo geysanayo iyo duqaynta iyo xasuuqa kala joogsiga aan lahayn ee lagu hayo dadka maatida ah ee carruurta iyo dumarka ay u badan yihiin ee, maxay ahaday, Falastiiniyiinta ah ee Gaza muddada ilaa hadda 9-ka bilood ama ka badan ay ku socota arrinkaa.
Waayahay daawadayaal, waxaa weli daawanaysaan Toddobaadkan iyo Caalamka Islaamka. Ustaad Maxamed Xasan Dable oo halkan jaamacad ogaga baxay kuna takhasusay xiriirka caalamiga ayaa nala falanqeeya alaaba barnaamijkan. Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Ustaad, haddii aynu halkaas iyo Kenya u diga rogano, waxaynu la soconnaa waxaa daawadayaal noo soo socda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo Janaay booqday xilli qalalaaso siyaasadeed dalka uu ka jiray iyo mid amni intaba aynu eegi doonaa. Balse marka hore, airboorkii weynaa ee Kenya waxaa muuqata dabadbaxyo inay hareeyeen, hakad la geliyey diyaaradihii isku socodkii qaarkood, dad fara badan ay cabanayaan. Arrintaanu maxay daaran tahay, ustaad?
Arrintan runtii waxay daaran tahay in dowladda Kenya ay heshiis la gashay shirkad laga leeyahay Hindiya oo magaceedana la yidhaahdo kooxda Adani ama Adani Group. Shirkaddan waxay dowladda Kenya kula heshiisay in ay ka kirayso garoonka Jomo Kenyatta International Airport, iyadoo oo dhisayso, maxay ahaday, maamulaysana. Labadaa lagula heshiiyey arrin, maamulkeedana uu socon doono ilaa iyo 30 sano muddo ah. Marka shaqaalaha garoonka Nairobi Jomo Kenyatta International Airport way ka mudaaharaadeen arrinkaas, wayna runtii ka dhidhiyeen, waxayna u gudbisteen maxkamadda in ay mataqaanaa arrinkan dhegeysato, ay soo dhex gasho. Hakad baana la geliyey si kumeel gaar ah inta ay maxkamadda go'aan ka soo saarayso. Dadka waxay runtii ku andacoonayaan waa inaan helnaa nuqul heshiiska lala galay, muxuu ahaay, shirkaddan iyo wuxuu yahay si yani daahfurnaan ah waa in naloo tusaa. Waxay u arkaan in shaqala'aan ku dhici doonto intooda badan, wixii meesha ku harana ay noqon doonaan dad aad iyo aad mataqaanaa karaamadoodii iyo xuquuqdoodii runtii ay noqon doonto mid La gacan bidxayn doono. Marka waxay u arkayaan iyagoo muwaadiniin dalka ka ah in shirkad shisheeye ah ay noqonayso tan iyaga mataqaanaa ku maamulayso dhulkooda, siday doontana mataqaanaa ka yeeli karto, maadaama aynan macnaha u hoggaansamaynin dee maxay ahaday toos dadweynaha, dadweynaha ma doorane. Sidaa daraaddeed waxay dowladda ku cadaadinayaan in arrinkan ay ka noqoto dowladda. Arrinkuna hadda maxkamad buu hor yaallaa. Maxay ahaday laba laamood oo tuna xuquuqul insaanka Kenya ah, tuna muxuu ahaayey oo labadaba bulshada ra'yidka ah, tuna ay tahay ururka muxuu ahaayey garyaqaanada Kenya, in ay arrinkaasi maxkamadda doonayaan inay kula dagaalamaan dowladda Kenya oo ay macnaha u doodaan shaqaalaha. Waxaana runtii shaqaaluhu ay sheegeen in ay mataqaanaa sii wadi doonaan mudaharaadka, inkastoo hadda la hakiyey, wadahadallana ay socdaan. Marka waxay wakti siinayaan wadahadallada, laakiin haddii wadahadallada la isku mari waayo, waxay wacad ku mareen in ay bilaabi doonaan inay sii wadi doonaan shaqo joojinta. Waxaa kaloo jirtaa in la arkay dad ajnabi ah oo runtii garoonka yimid oo ay shaqaalaha garoonka qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ay ka qaadayeen sawirro, ayna qoraallana diyaarinayeen markay wada socdeen. Marka waxaaba loo malaynayaaba heshiiskaasi inuu mar hore soo dhammaaday, shirkaddana ayba timid, diyaarna u tahay inay howlgalkii bilowdo arrimaha. Laakiin hadda si public ah ama bareer ah uma socon karaan, maadaama arrinku maxkamad u yaal.
Waayahay daawadayaal, Kenya sideeda ahaanba waxaa kaloo hareeyay dhowaan saanu halkan idinkaga soo tabinayno dabadbaxyo kale, kadib markii dowladdu ay canshuurta ku kordhisay bulshada oo rabshado watay ilaa baarlamaankii loo daatay. Wixii kusoo kordha waanu arki doonaa. Goob ay Soomaali, waddan Soomaali fara badan ay ku nooshahay weeye. Ustaad, gabagabadii iyo gunaanadkii, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli xaalad kala goysa Soomaaliya ay ku jirto, Etoobiya si adag ay isku hayaan, Masar heshiis lala soo saxiixday, qaar ka mida shacabka ee Koonfur Galbeed la arkayay, gaar ahaan Xudur, oo markaa dabadbaxayoo la dooni mayno, xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo ku kala qaybsamay ee go'aanka dowladda ciidamada dalka Masar ay ku keenayso, Itoobiyana ay ku dalbanaysa inay kaga baxaan dalka. Dowladda dhexe mas-uuliyadda noocaas ayadaa iskale. Ra-iisul wasaaruhu caawa Baydhabo Janaay ayuu hoyday, sida aynu la soconno, habeenkii xalaya uu hoyday. Maxaynu kala soconnaa socdaalkiisu waxa uu daaran yahay? Intaada ka jawaabinin, qadar yar. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ustaad, maxaynu kala soconaa socdaalka ra-iisul wasaaraha?
Koley sida qoraal ku soo baxay, waxaa ay dowladda sheegtay in ra-iisul wasaaraha uu qeyb ka yahay dadaalla lagu xoojinayo safarkiisaasi wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo laga wada hadli doono dardargelinta dagaalka ee ka dhanka ah ee khawaarijta, arrimaha siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Runtii arrimahaasna way jiraan. Dee arrimaha ugu weyn ee hadda la is oran karo safarkan wuu daaran yahayna waxaa weeye kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ku saabsan in ciidamada Itoobiya dowladda dhexe ay go'aamisay, doonaysana inayna ka mid noqon howlgalka ATMIS kadib marka uu mandatka ka dhammaado ama sharciyadda hadda ay oga midka yihiin ka qaybgalka howlgalkaas uu ka dhammaado bisha 12aad sanadkan dabayaaqadiisa, inaan loo cusboonaysiin doonin Itoobiyaanka inay ka mid ahaadaan, lagana saari doono dalka, taasoo Koonfur Galbeed ay macnaha madaxweyne Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, uu runtii ka soo horjeestay iyo dhammaan maxay aheeday siyaasiyiinta iyo sidaan ka arkaynay miidiyaha dadka oo la abaabulay oo laleeyahay mataqaanaaye Masar ma doonayno, Etoobiyaan rabnaa. Arrimahan In mataqaanaa aragtida la iskaga soo dhowaado bay xoogga u badan tahay safarka ra-iisul wasaaraha. Anigu kolley waxaan u arkaa arrin in la bogaadiyey ay tahay, in la soo dhoweeye ay tahay, tallaabo fiicanna ay tahay, in maxay aheeday wada tashi laga yeesho arrimahan. Dowladda dhexe iyadaa iskale wixii ku saabsan go'aana gaarista, hase yeeshee duruufta Soomaaliya ay ku sugan tahay marka la eego, waxaa lagama maarmaan noqonaysaa in deegaanada ay joogaan ciidamada, ay yacni joogaan ciidamada shisheeye sida Etoobiya oo kale, in talada wax laga siiyo, in maxay aheeday lagala doodo, runtii damaanaqaadna la siiyo, in mataqaanaa waxyaabaha ay dareemayaan ama ay ka cabsanayaan ama haddii Etoobiya meesha ay ka baxdo laga qanciyo. Waa wax meesha ku jiro, waa waxa keenaya in laisku soo dhowaado, waa wax keenayo in mataqaanaay inta ay usii gacangeli lahaayeen deegaanadaasi madaxdooda Etoobiya in laga kasbado oo macnaha lagu soo celiyo in ay xalku aynu sida ahayn. Tan kale, dhanka kale, in ay ogaadaan weeye madaxda maamul goboleedyada dowladaha shisheeye runtii ay joogaan arrimahan oo kale markay dhacaan oo dal sida Etoobiya oo kalea uu qaato go'aan ah in uu ku soo xadgudbo dalka, in go'aankii ay dowladda ka qaadato runtii ay ku taageeraan, iyagoo isla eegahayo sidii haddana bixitaankooda loogu heli lahaa wax mataqaanaa damaanaqaad ah iyo amnigana uu ku sugnaan lahaa, iyagana mataqaanaa aan lagu darsan. Waxaa ceeba in maxay ahday dowladda dhexe arrimaha ku saabsan markay arrimaha jiritaanka dalka khatar ku ah ay soo wajahaan ay tallaabo ka qaadato, in la kala qaybsamo oo qaar ka mida mataqaanaa maamul gobollada ay isxigsiiyaan muxuu ahaayey dowladdii markaa iyada ahayd xagaldaacinaysay Soomaaliya ama Soomaaliya ku haysay muxuu ahaye xadgudubka, tay doontaba ha noqoto. Hadda Ethiopia weeye, tu kalay noqon kartaa. Mar walbaba waa in ay la shaqeeyaan dowladda dhexe, waa in isku meel laga istaagaa, waa in wadaniyadda la siiyaa muxuu ahaaye fursadda, waa in mataqaanaa markay shisheeye timaado arrimaha dhexdeenna ah hoos runtii loo dhigaa, meel looga soo wada jeestaa cadowga soo damaacinayo dhulka Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan leeyahay waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloon qabaa weliba, waxaa kaloon qabaa in dowladda, mas-uuliyiinta sarsare weliba dowladda, ay socdaalladan ku tagaan gobollada kale, Puntland ku tagaan, maxay ahday, badiyaanna socdaan oo tagaan muxuu ahay Khaatumo SSC tagaan oo Awdal tagaan, maxay ahday, oo maxay ahday ku dadaalaan, xataa haddayna Awdal weli mataqaanaa diyaar hadda u ahayn, meelaha ay tegi karaan ee ammaanka ah sida hadda Laascaano oo kale inay tagaan. Waxay runtii xoojinaysaa dowladda dhexe in mataqaanaa ay macnaha iyadu yani sharciyadeeda ay runtii ballaaranayso. Waxaa kaloo dhaawacaysaa, isha caalamkana ay arkaysaa in sharciyaddii ay Somaliland sheeganaysay dhul badan dagaalkii Gooja Cadde kadib oo waaqic uu isbedelay inayna maanta maamulin. Si dhabay adduunka u arkayaan arrimaha. Markaa guul bay u ahaan lahayd maxay ahaday midnimada, waxayna ku kalifi lahayd maamulka Somaliland in uu saaxiga keeno oo uu ogolaado inuu wada hadalla uu dadka kale ula siman yahay ee maxay ahaday waqooyiga ah sida SSC iyo maxay ahaday Awdal uu ula siman yahay, uu markaa ku soo dhaco oo waxa keliya u furan ay noqoto si sharciga waafaqsan in uu wada hadalla oo la galo muxuu ahay Muqdisho.
Daawadayaal, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo Brit Somali TV barnaamijkan intaanu diyaarinayna ka hor aynu la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey ra-iisul wasaaruhu markuu yimid ilaa iyo habeenkii xalay ahayd 12-kii in guriga madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen qeybtiisa kore markaas fooda la isdaray oo arrimo fara badan oo masiiriya lagu lafugurayo. Wixii ka soo baxa barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store. MyRemit app ku soo dhowaada.